Wacanoo wanaagsan dhammaan akhyaarta la daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a dhaqdhaqaaqyo ciidan oo bilaabmay, huwantii oo ciidamo maleeshiyaada oo ka badan 3000 oo askari waxaa la sheegay inay kasoo ururiyeen markaa deegaanada Geedeer, Balihadha, Xamar Lagu Xidh, Benyaal, Domco, Horufadhi ilaa Soono Buuhoodle. Dhinaca kale huwantii ayaa ciidan hubaysan oo iyaguna markaa 2000 oo askariya iyo 40 teknika ah iskugu keenay deegaanka Yeyle. Iyo dhinaca kale ciidanka qaranka oo iyaguna soo bandhigay 50,000 oo ciidan saanadii ugu dambaysana wata oo ku hubaysan iyo argagax huwantii ku dhacay. Waa laysku soo hub urursanaya oo laysku soo ciidan urursanaya. Dhinaca kale nin Dhulbaanta ah oo runta sheegay ayaynu soo qaadanaynaa, cod sir ah oo la helay cidda dili jirtay ama disha holdoorkii markaasi beesha Dhulbaante ama reer Laascaanood, cidda markaasi disha ee awal la dili jirtay. Iminkana waxa aynu maqalnay in Faratoon iyo Mahad Cambaashe ay argagixisadu markaasi calaamadsadeen inay dilaan. Haddaba cidda dilalkaasi fulisa ee horena u fulin jirtay ayaa shaaca laga qaaday. Cod sira ayaan idiin hayaayoo laga duubay qol ay ku sheekaysanayaan markaa kooxaha huwanta ah oo baraha bulshada ka mid a ayaa codkaasi laga soo dheehday. Ku soo dhowaada barnaamijkeenna. Wagaag, aan ku bilowna barnaamijka ee waa laysku soo habarwacday oo laysku soo hub urursanaya dhinacyada markaa hadda dagaalka ku jira kala ah markaa dhinaca huwanta argagixisada ah ee iyagu dee Laascaanood ka dagaalamaya. Awal tollaaya daarooda ayaa socotay, imikana moogtay wax allaale wixii caro Dhulbaanta ku noolaay oo dhan ayaa ciidan laga soo ururiyey. 3000 oo askari baa la sheegaya hadda in laga soo ururiyey deegaanada Geedeer, Balli Hadhac, Xamar Lagu Xidh, Benyaal, Domco, Horufadhi ilaa Soona Buuhoodle ayaa la sheegay markaa in hadda maleeshiyaadkaasi laga soo ururinayo oo gawaadhi lagu soo gurayo. Wax allaale iyo wixii qoriga BKM-ka qaadi kara ilaa kii baaskoolad ridi kara waxba kamay tegin baa layidhi. 2000 oo askari iyaguna markaasi oo qaab dee ciidan u tababaran ayaa jira oo iyo tikniko 40 afartaneeye ah oo ay keeneen markaa Yeyle, deegaankaasi ayay keeneen. Waxay isku diyaarinayaan 18-ka May inay khalkhal geliyaan markaasi oo weeraro ay ku qaadaan fadhiisimada kala duwan ee ciidanka qaranka. Dagaalada waxay ka abaabulayaan markaasi oo ay doonayaan weeraro inay ku qaadaan dhinaca gobolka Sool, dee Laascaanood marka la eego dee deegaanadii awalba ay weerari jireen fadhiisimada ciidanka qaranku ay ku sugan yihiin xagga mogtahay dee Maraagi iyo Gooj Caddo isku qaada isleeyihiin, iyo inkastoo dee ay ku fashilmeen dhowr jeer Gooj Caddo weerar is yidhahdeen oo hadda ay ka daaleen, dhinaca Maraaga iyo dhinaca galbeed ee Laascaanood inay weeraraan baa laga yaabaa baa layidhi, oo hadda ay u xayxayteen. Dhinaca kale Sanaag bay doonayaan weeraro inay ka ridaan, dhinaca gobolka Togdheer iyagana inay halkaasi weeraro ay ka sameeyaan bay doonayaan, oo markaasi dhinaca Buuhoodle halkaasi ciidamo ay kasoo weerar tagaan, ilaa Burco inay weerar kusoo qaadaan bay qorshaysteen. Waase iyagu markaasi ay qorshayaasha u dejisteen. Marka 3000 oo moogtahay dee maleeshiyada marya calasa iyaga wataa lasoo ururiyey, 2000 oo kale iyaguna sida dee militariga u tababaran oo yidhahdeen tababar militari bay leeyihiin, wase iyagu hadalka u dhigeen, ayay deegaanka Yeyle keeneen iyo afartaneeyo technica. Dhinaca kale haddaba ciidanka qaranka ayaa iyaguna dhoolotus weyn hadda wada oo markaa isku diyaarinaya dabaaldega ciidan ciidda ama moogtay maalinta qarannimo ee Jamhuuriyadda Somaliland 18-ka May. 50,000 oo ciidana oo saanadii ugu dambeysay wata ayaa hadda dhaqdhaqaaqyo ciidan wada oo deegaanada kala duwan iyo magaalooyinka kala duwan iyo gobolada Jamhuuriyadda Somaliland hadda loo kala diray. Waxaana jira gaardis iyaguna ay wadaan iyo carbis markaa dhoolatuska ay sameynayaan ciidamada qaranka loo carbinayo ciidamadii tirabeel ah oo laga yaabay oo layidhi balaa waa North Koreadii ciidankoogii oo kale ay ciidanka qarankuna ay soo bandhigeen. Muuqaalo laga soo duubay markaasi saraakiilta ka tirsan ciidanka goobta carbiska lagu sameynayo ayaa la yaabay oo markaasi baraha bulshada lasoo geliyey. Argagax bay ku riday huwantii oo markaasi dee umay maleyneynba malaa Somaliland ciidanka intaa leeg ee tira inay wataanba. Yaa nimanka daaroodnimo isku soo bahaystay 21-ka nin ee dee Somaliland ba baabinaysaan isle iska moogtahay qiyaasta ay kusoo dagaal tegeen waxay ahayd mid dee moogtahay isla laablakac bay ahayd moogtahay, oo yaa xisaab qaldan bay isku soo dhufsadeen. Cudud intaa leeg bay Somaliland leedahayba moogtahay ismabay lahaynba.
Weli hadda qaar baa u laaban ciidanka Somaliland iyo tiknikadiisa iyo moogtay qalabkiisa oo dhan. Maalinta 18-ka May baa lasoo marin doonaayo, maalintaana malaha wadnaha istaagi doonaba. Waa hagaag. Dhinaca kale waxaan idiin hayaa, waxaa jirtay ilaa shalay toole warar soo baxayay oo sheegayay haldoorka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan dee gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood kasoo jeeda, in dil qorshaysan loo sameynayo. Waxaana hadda hoosta ay ka xariiqdeen oo focuska ay saarayaan xildhibaan Faratoon, ninkaasoo hadda moogtahay loo cumaamaday inuu bedelo guddoomiyaha dibadmeerka ah ee ka saaqiday qarankiisii ee markaa argagixisada raacay, Cabdirasaaq Khaliif. Booskii guddoomiyaha baarlamaanka waa laga bedelayaa, Faratoon baana hadda loo cumaamadaya, kadib markii ay ka war heleen arrinkaasi in ay moogtay dee xukuumadda Somaliland iyo dhammaan dowladda Somaliland inay isla qaadatay baarlamaankan loo guddoomiyihiisa laga dhigayo Faratoon. Dib bay iskugu noqdeen nimankii argagixisada iyo huwantii iyo weliba dee garaadadii ay lugaha ku jiidanayeen. Waxaana la go-aamiyey in Faratoon uu yahay khatar weyn oo iyaga kusoo foolle, waa siday u sawirteen. Ninka haddii laga dhigay bay yidhahdeen guddoomiye baarlamaan, dhammaan fagaarayaasha siyaasadda iyo wixii lagu doodayey ma garatay ahaa dee SS iyo khaatumadii iyo moogta beeldhan baa ka go-aysa Somaliland iyo wixii ay iskugu sheekeynayeen waa ay fashilmayaan. Fagaarayaasha siyaasadda caalamkana way ku guuleysanaysaa xukuumadda Somaliland, waayo xitaa wadahadalada moogtahay Somaliland iyo Soomaaliya way ku guuleysanaysaa. Waxaa matelaya markaas xildhibaan dee Faratoon oo guddoomiyihii baarlamaanka oo laga soo doortay dee gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood oo matalaad dhaba haysto, dee codna ku yimid moogta. Sidaa darteed waxay sawirteen oo yidhahdeen waa khatar weyn. Waxaana hadda ay yidhahdeen tab iyo xeelad kasta loo adeegsado sidii Faratoon loo dili lahaayo moogtahay, ama xabad lagu dhufto ama yacni Hargeysuu joogaayo markaa in xitaa dee caloosha shaqaystayaa la diro oo moogtahay ama sun la siiyo. Hadda waxa la xaqiijiyey sidaad ku maqlayseen dee moogtahay warbaahinta kaleba xitaa ilaa xalay ka maqlayseen, aniguna barnaamijkayga hore aan kusii daynay, tab kasta oo ay Faratoon ku khaarajiya isleeyihiin bay isku dayayaan. Haddaba waxa isweydiin leh, dilalkii hore ee qorshaysnaa ee haldoorka lagu dili jiray reer Laascaanood ee moogtahay Dhulbahanta, yaa dili jiray? Weli haddaa su-aal baa taagan. Markaa qol ay ku doodayeen oo ay ku sheekaysanayeen moogtahay nimankaasi dee beeshaasi ah, weliba dee qalasyada iyo moogtahay kuwa dagaalka dee ka wada Laascaanood qalasyada sheegta, qol ay ku sheekaysanayeen oo ay ku tashanayeen oo ayaa waxa ka dhex hadlay oo runta sheegay markaasi mid ka mida moogtahay dee dadkaasi Dhulbaante oo siyaasi ah oo xaqiiqda sheegay ciddii dili jirtay ee dilalkii hore fulisay. Codkaas sirtaabaan idiin soo gudbinaya oo markaasi laga helay qolalka ay ku sheekaysanayeen. Waxuu xaqiijinayaa markaasi cidda ay Puntland usoo adeegsanaysay horta dilitaanka moogta hormuudka ama moogta dadka dee caaqilka ah maskaxda leh moogta matelaya Dhulbaantay Somaliland u shaqeeya iyo sida lagu soo xulinaya cidda fulinaysa dilkaasi. Faahfaahin dheer ayuu idiin hayaa, bal aynu dhegaysano markaasi ninkaasi oo xog runa shaaca ka qaadaya. Waa kan.
Waxaa leeyahay nin reeru weyn iyo umul midina si wuxuu yahay waxuma sheego. Waxyaalo fara badan oo dadka saameynaya jiro anigu aan ka tago oo dadka maatada iyo waxba garatayna dee farta loogu fiiqo. Anigu waxaan ogahay in dadka Dhulbahanta layn jiray, Ilaahay jana Fardowsa dhammaanta ha ku irsaaqo, daaqadaha Fardowsa ha u furo iyo raaqiye iyo Naciimo iyo
Aamiin. Aamiin.
Dhulbahantaa layn jiray, Dhulbahanta layn jiray iyagoo uga golle baa ku yidhi, iyagoo uga golle in maalin keliya jamaahiir iyo qalas iyo huwan la gaadho. Tiina maanta way gaadhay. Dadkii in la kiciyo wayna kiciyeen, dadka in layska hor keeno way kiciyeen. Somaliland waxay imaanaysaa dad ma qabatay? Haa, dad ka mida dadka wax dilayay way qabatay. Jeelasha Somalilandna ilaa maanta way ku jiraan. Laakiin Somaliland waa dowlad, waxay og tahay dadka la dilay ee iyada laftirkeedu qarisaa. Hadda balday dadka dilay iyo kuwa wax dilaba inay Dhulbahanta yihiin, maxay markaa u soo bandhigi weyda ay u qarisaa? Ma isweydiiso Somaliland laftarkeedu? Waxay u qarinaysaa reero Dhulbahantaa ka mida hadday soo bandhigto oo tiraa ninkaasi waa ina hebel hebeloo waa Dhulbahante oo ina hebel hebeloo Dhulbahanta oo kale buu dilay, Somaliland waxay is leedahay waxaa ku laba qabiiloo Dhulbahantaaba waacda iska birta iska aslaya.
Oo laba reeroo Dhulbahantaabay bay kala badbaadinaysaaba. Sidaasaa qaar ka mida waa la qabtay, saasaa loo warwareejiyaa oo dadka looga warwareejiyaa oo loo yar qariyaa. Dhulbahanta Dhulbahanta dilay, laakiin iminka haddii farta layskugu fiiqo oo la yidhaahdo ninkaasa ninkaagii dilay, intuu qori qaatuu reer hebel birta ka soo aslaya, reerkeeda intay soo duulaan bay reerkii kala dilaya. Qaab noocaasa waxaa la yidhi hindho qunaajo iyo hindho dowladeed meel ujeedaa lama garto. Waa qaab dowladeed bay Somaliland qureedu u yar shaqaysaday oo dad bay inta waxan waxaa ka daran kuwa ay badbaadinaysaa ka daran. Day anigu wax badan, anigu siyaasadii baan la socdaa, qof meeshan iska qaylqaylinaya miyi. Marka Somaliland waxayba dawo u noqoto kala badbaadisay reero konton konton nin iskaga dhiman lahaayeen Dhulbahanta dhexdooda bay Somaliland waxay u noqotay makhrij iyo faraj, way kala badbaadisayba. Ilaahay wax badbaadiye. Laakiin waxaan labcalis weydiinayn kolle codkayga Dhulbahanta way duubanayaan. Qeexeen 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 waxay malaynayaan.
Runtu konton maaha inaadeer, wixii jira waa la sheegaya. Adigu xaqiiqdaad ka hadasha. Nin gobolkii u dhun daloola inaad dhina yaro garowa fadhiya intuu iska soo hadlo wuxuu odhanayaa waxbaa la laayay, reer Isaaq baa soo yeedho wax dilay.
May walaal, may walaal, Aasiya amay Aasiya, anigu siyaasi baan ahay.
Waxa weeye wixii
Waxaa la nin waliba intuu yaqaan buu hadlaa.
aad iyo aad,
Anigu qof xogagaalaan ahay.
aad iyo aad.
Berigi Puntlandu Lascaanood joogtay, ceelka Cali Barre hortiisa ayaa dadka lagu toogan jiray. Caawiyaa la dilay, Cabdidheeraa la dilay, hameen dambeyaa la dilay, hebelowbaa la dilay. Laakiin berigaa qaabka uu ka dunaayo qabiil Puntland wataa, qabiil yaroo Puntland wataa oo Dhulbahantaha ka mid a baa Dhulbahantaha kala leyn jiray oo kibir u leyn jiray, iyagoo roodhi cunaya, iyagoo meel ka lebisanaya, iyagoo timaha laga jarayo, iyagoo meel iska maraya, quraacanaya buu odhan jiray. Hadda waa Dhulbahantaha qayb ka mid a buu odhan jiray Puntlandaanu la soconnaa, qam qam qam, dadku leyn jireenba. Haye, maanta waxaa la bahasha dawacada la yidhaahdo meeshay macal idaad ku dhadhamiso, macal idaad barta ku dhadhamisay macaluul ugu dhimataa. Dad Puntland beri dadka ku leyn jiray, ku gumaadi jiray oo Dhulbahantaha qayb ka mid ah, Axmed Karaash reerkiisa baa maanta doonaya inay Puntland adeer Puntland oo Lascaanood soo gasho. Waa habeenka xaloo tega wey, waa sacabkaasoo tiba ka soo baxeen. Puntland Lascaanood soo gelasa oo soo noqonaysa, waa sacabka taariikhdu hadday maris qorto ma soo noqoto. Puntland gon wallaahi ma soo noqonayso.